Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Annagoo ah midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed, waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahayd baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib oo arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammadu kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ina noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo.
Malaaqyada Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Malaaq Derow, soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin sida wacaha nooga aqbasheen. Waxaan halkan ku caleema saari doonaa magaalada Muqdisho Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, oo aada horay ula soo shaqayseen aabihiis, asaguna ugaas cusub oo kusoo biiray duubabka Soomaaliyeeda. Marka munaasabadaas ayay ku saabsan tahay soo dhoweynta dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waa ku mahadsantihiin ergadii ugu horreysay oo u socotay caleemasaarka ugaaska inaad idinku noqoteen oo nasiibkaas aada yeelateen. Marka waxaan idinku soo dhaweyhaynaa niyad sami, walaalnimo iyo maaragtay muxuu dhaqan jacayl. Marka mar koobaad iyo mar labaad soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Waxa meesha fadhiyaahi waa dhaqankii Soomaaliyeed qayb ka mida. Marka waxaan leenahay aadan idin soo dhaweynaa si farxad leh oo maaragtay reerrayn badan idinku soo dhaweyhaynaa.
Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysan jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ee dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in.
In dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay, dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii la soo maray ooga badbaadi lahaa oogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha ishaysana qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa oo soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore u sii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo riday madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jiree ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatadii jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana maaha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankaani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasaaruhu wuxuu sheegay inay ammaan 5 sana haystaan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaa noo qorshaha talada dalka farma asoo shakhsi ah oo adinka idin la mid ah ayuu dhinac ka soo fariisanaya, xogna kuma sii joogi karayo. Soomaali lagula kulmay, si kasta loola hadlay, bal markaan xigtidiisa in lagu dayo oo la yidhaahdo dee odaygii oday Soomaaliyeed noqon waayo, bal haddaad qaban kartaan dalka badbaadin kartaan, kaali runtuu sheega. Kulamo noocaas oo kulamo noocaas kana kaga daba socdaan.
Haye, doorashada qofii codka ah dabcan hadda maamul goboleedyo badanaa dowladda adinku wax tallaabo qaadaysan?
Qof iyo cod wax la yidhahdo ma Qof iyo cod wax la yidhahdo ma jiraan, waxaas wax soconaya ma ahan. Waxa weeyaan dee waa kuwii shalay isdiiwaan gelin inay tartamaan rabayna way ka soo wada laabteen dhammaan, xisbi iyo malxiisadiisaa socda. Aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, intaadan ka bixin, 15-ka May dalka doorashooyin ilaa hadda ma caddo inay ka dhacayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka maanta waxa uu sheegay in arrimihii dastuurka horey 2012-kii loo ansixiyey in kaas lagu socdo ilaa hadda oo 5-ta sano oo dowladda federaalka Soomaaliya sideeda ay u soconayso oo lagu dhaqi doono taa kabar.
Dastuurka Soomaaliya ee 2012 4 sano uu tilmaamaya oo ka bilaabans maalinka loo dhaaray 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la mid yahay Madaxweyne Cabdiqaasim, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Talada waxaa noo qorshaha talada dalka farma asoo shakhsi ah oo adinka idin la mid ah ayuu dhinac ka soo fariisanaya, xogna kuma sii joogi karayo.
Bacdal salaan, Ilaah baa mahadi u sugnaatay, alxamdu lilaah. Innagoo dad islaam ah ama ehela ama maslaxad isugu yimi yaan dhib isugu imaan, Ilaahaas nabadgelyada idinkana inaad ku baridaan idin siiyey, annaguna inaannu ku nimaanno noo aqbalay, oo arrintu tahay safar salaama oo socod ah iyo samabalooloo fadhiya. Ilaahaasaa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martiqaadka aada noo samayseen.
Waana isku leenahay, sababto ay ku tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa boqorow geel lasoo tumi jiray halma kulahaan jirto sidii la arki jiray. Arrinta meesha taal waa arrintii ama layska casumi jiray, laysu casumi jiray ama laysku aqbali jiray. Marka soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waad ku mahadsan tihiin, waana runoo dalka waynu wada leenahay. Waxaad nagu soo dhoweyseen, annaguna waa soconaynay, idinkuna waad joogteen sida uu caaqilku u sheegay, iyadana waa idinka guddoonnay. Tan ugaaska, kii dhintay Allah u naxariisto, wayna ka wada dhintay. Kan xilka loo dhiibayana Allah u fududeeyo. Laakiin waxaan malaynayaa huwan waa guriguri bay Soomaalidu tidhaahdaayo, kan tegayna annagu naga tegey, kan imaanayana annagu noo imaanaya. Soo ma garan? Haddaynu hawshiisa ka baxno waa abtirsanaynaayo, isimuu raacayaaye, siyaasiyiin iyo cuqaal kale iyo culimo raaci mayo. Marka sidaasaanu ugu faraxsannahay inaanu u nimaanno hawshiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambe wixii Soomaali ragaadiyey, dib noo dhigay burburkii dowladdii dhexe markay burburtay aan ka soo kaba weyno, waxay ahayd qas iyo qalalaaso iyo si xun u faker iyo siyaasi xun iyo shacab aan foojignayn ama aan baraarugsanayn. Intaasaan ka soo kaba weyno. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakeraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya, Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdino ka waanin, Soomaali aan wacdino ka waanino, war annagaa soo aragnay sida wax qarrimay loo soo maaragtay, annagaa naqaanee war jooga kuwii yara xasilinaa jiray iyo markay mararka qaar ay bahashii dhex gasho inaan maanta ka wacdinayno, ka waaninayno, leenahay warukaadiye warukaadiyaan leenahay. Dadku marar badan ay warar saddex maraan, waxbay maanta waxbaa xagga ama xagga wax ka dhaco. Waa reer Galmudug meel aan joognaba wax yar oo qof dantiisa ama qof ashqaas dantooda ama maanta halkaan adigu xaalad ka abuur iyo dhibaato ka shaqee, reer Galmudug waa soo mareen, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Waxaanu isugu baaqaynaa meel walba aan joogno, isku baraarujinaynaa xasiloonidii iyo deganaanshihii aan ku gaarnay maantay in ay tahay Galmudug meeshii maanta Soomaali laga khayraadkeedii iyo soo saarkeedii lagu majeertay, inaan sidaa ku sii wadno, sidaa ku hayno. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon. Sidoo kale aqbali mayno wax loogu qas iyo qallalaasa lagu abuuray. Soomaalina saasaan kula dardaarmaynaa. Reer Galmudugna waxaan leenahay ballanteennu waa wadajir, hor u socod, horumar iyo wanaag inaan isu kaashanno. Xumaanta iyo danaysiga gaarka ah iyo maanta intaa been iyo dadka indhacadays indhasarcaad u sheegto, xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda ka qaad, waa la soo martaas, way ka baxday taasi, maanta ma jirto. Dadkuna waa fahamsan yihiin, aad baana reer Galmudug sii fahamsan yihiin. Wixii aan lahaan jirnay horaan u sheegay way sognaha, wixii aan geedka salka ka goo Geedka jiridda ka jar aan lahaa jirnay reer Galmudug waa la bartay. Reer Galmudugna waa diideen geedka salka go. Geedkaas hoos kalahaan aan noo jiraya, isaga hooskiisaan si tartiib ah oo Soomaalina dan ugu jirto, Galmudug dan ugu jirto, baa howlaha ugu soconayaan.